عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Intaan casharka bilaabin, kolley shaksi bay noqon ama baa loo ciddii dee soo heshay uun. Kolley waana mustalaxaadka shaaficiyadu kuba tacalluqdaa, dee kolley waa madhabkii, waa saan sheegayna way ku soo noqnoqotaa, xalayna waa taa kuba sugnayd. Waa cibaaradan ah dee kada fi rawdati wa asliha, kolkolle zawaa'idu rawdana iyaduna way timaadaa. Bal sidee dadka ay uga faa'iidaystaan ciddii aan istilaaxa laba socon ayay ahayd ciddii wax soo aragtay inay sheegto. Bal yaa haye, maxay sare u qaad hadalkaaga. Ya waay. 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 Waaye, qeyb baa kaa maqan, adiga yaa sheegaya wax kale. Ya waay. Waay, Qazaaley, waaye. Asl rawda waa kitaabka, rawdana Imaam Nawawi. Zawaaidda rawdana maxay ka dhiganta? Bal in muxarar wuxuu asal u yahay minhaaj, rawdo asal uma aha. Waa muxarar, waa kitaab waxaa laga yaaba rawda ka weynba. Minhaaj buu asalkiisii yahay oo minhaaj baa mukhtasarka muxarar. Ama rawda waxa ay tahay waa kitaabka magacan Alcasiizna kolkol ay dee magaciisa kaba dhigaan, ama Sharxulwajiis ama Sharxu Raafici Alkabiir ee Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Mulaqin iyo rag kale ay axaadiidiisa takhriijiyeen, kaas baa rawdo u asal ahaa. Marka hadalkii imaamka Raafici ee muxarar kuba sugnaaba Imaam Nawawi ikhtisaariyey. Marka ikhtisaarkii hadalkaa naftiisaan waxba ku jirin ayaa dee bal matalan rawdo ah. Marka waxaanu leeyahay saa dee zawaa'idoo uu qultu kaba bilaabo oo uu aan rawd ku sugnayn sharxii waaweynaa ee Imaam Nawawi ziyaadaadkiisoo, taasna zawaa'id ay rawdo idhahaan. Marka haddii la idhaha zawaa'id oo rawdo iyo rawda waa kitaab keliya uun, laakiin waa inta ziyaadaadkeen muxarar ku sugnayn baa zawaa'ida noqonaysa, kitaab labaad maaha. Rawdana waa kitaabka dee asal waxa u ahna. Markaa rawdo iyo asalkeeda kolkol laba cibaare ka cabiraano: kada fi rawdati wa asliha ama kada fi rawdati ka asliha. Waxaanay sheegaan qolooyinka musalaxaadka dee kaba hadla in markay leeyihiin rawdo iyo asalkeeda wowda la isugu cadfo, macnaa kitaabkan rawdee ziyaado Nawawi ah wax ziyaado ama cibaaraadkood waa isla midun, waa taa hadalkii kuba sugnaa un. Laakiin ka asliha marka la yidhaha waxaa dhici karta furuuq yaroo dafiifi inay soo gasho xagga marka la eego cibaaradiya sida uu soo dhigtay oo kale. Kolley kutubta umuuraha dhigtana waxyaalaha dee waa iska jiraan, mucaasiriintana waxoogaa way leeyihiin maka kutub sidaasoo la madbaceeyey. Kuwa horena kitaabin Alfawaa'id Almakiya fii ma yaxtaajuhu dalabatu shaaficiya, oo beryihii hore isagoo lix risaaloo kale la socday, sabcatu kutubin mufiida ayaa mandiqadeenna ooli jirtayba. Anuguba nushadan iibsaday garanaya, waa 27-kii Rajab ayaan Harar ka iibsaday. 3 bir baaban siistay, laakiin 27-kii Rajab waa goorma?
Oo 1394-kii hijrada, iyadoon markaa inta Dirdhaba ka tegay waalidkay dhintay oon kusii socday reerihii baan halkaas, waa 1394 ama xagga kale 74-kii bishii sideedaad naxwa taqriiban meelahaasay ahayd. Waa nuskhadiina weli waan haystaa. Markaa sabcatu mid qaadka ka hadlaya iyo laba iyadu istilaaxaadkan iyo mid xadiidkii xaqulmuslim kaba hadlaya iyo mid jinkii waxa kaba hadlaya, adigu waxyaalaha iskuba jiray oo sabcatu kutub mufiido horey mandiqada usoo galeen kuwaas. Laakiin intii alfawaa'id almakiya oo mukhtasarkii may goyne, fawaa'id kala duwana oo istilaaxaadka ayaa imika gaar ay u madbaceeyeen oo mujalladba ay kaba dhigeenoo istilaaxaadkan iyo waxyaalahaasna kolley in badanoo kuwii ka dambeeyey isagu asal u ah sheekh xadaarimada ka mida leho alfawaa'id almakiya fima yaxtaajuhu dalabatu shaaficiya oo cibaaro sidaasa mukhtasarna waa leeyahay, laakiin kitaabkaas waa isagii oo gaar imika loo madbaceeyo mujalad dhexdhexaadaba noqday. Bal markaa kolley mustalaxa macnihiisu waa intaa la sheegay oo rawdana waa kitaab Imaam Nawawi leeyo dabacaad la madbaceeyey, mid sideed lagu madbaceeyey, mid 11 lagu madbaceeyey oo dabacaad. Kolley kitaabkaas asalkiisuna wuxuu ahaa kitaabka Sharxu Raaficiyi Alkabiir ayaa asal u ahaa, ayuu ikhtisaariyey. Zawaa'idda rawdana waa wixii isagu qultu intuu yidhi uu kuba daray si inuu minhaaj kaba rabo zawaa'id u leeyahay muxarar aan kuba sugnayn oo qultu uu kaba cabiro uu leeyahay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu man ashcara waqallada bidilxulayfati uma axrama. Hadyigii baynu ku dhex jirnaa caawana, casharku hadyigii unbaabuu noqon doonaa, bal dee ka kalena dabxigii iyo naxrigii iyo waxyaalahaasaaba ka kalena inoo noqon doonaaye. Imika waa hadiga iyo taqliidkiisii iyo ishcaarkiisii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa jaanibka ayaa inoo casharka caawa uu noqon doonaa biidni illaahi tacaala. Baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysan yahay ama ciddii ashcara. Ishcaarku waa macnaa waa calaamo lagu gartay hadyi inuu yahay u yeeshay. Xadiidkani tafsiirkiisu inooguba imanaya ishcaarku suu u dhacayay. Waqallada ay waqallada alhadya, hadyigiisiina wixii isna calaamo hadyi u ahaa luqunta u sudhay oo luqunta uba sudhay bidilxulayfati, isagoo Dulxulayfa kuba sugan. Uma bacdigeed bacda alishcaar iyo bacda taqliid axrama, isagii wuu wadaa, isagaa hadyigiiba wadee markaa ixraamtay. Bal taas buu baabkeedii yahay, isagoo bal maalan ruuxu dirayo isagoon raacinna waabay inoo dambaysaa. Bal lafdiga alishcaar horta dee masdarkan ashcara ah asalkiisa hore luqada oo bimacna shucuur ama waxaa luu ka soo jeedaa ashucuur oo ah alcilmu bishay, shaygii oo la ogaado. Shacara yashcur haddii la yidhaha, nasara yansur oo kale, macnaa waa calima ama axas ama uu dareemay. Haddii ashcara oo ishcaarkanna tafsiirkiisu wuu inoo soo socdaayo, waa geela oo kale ayaa ishcaarka laguba samaynayey kolley, bal matalan oo markaa macnu uu yahay halkaa kuruskiisa waan arki doonaa, Ibnu Cumar baa ficilkiisa aan ku arki doonaaye. Adugu dhinaca midig, kolkol dhinaca bidixna waabay dhacaysay, ayaa ama bidi ama wuxuun lagu sarayaa, haraggiisii lagu dilaacinayaa, dhiiggii baa ka imanaya. Markaa dhiiggiina waaba la marmarinayaa si dee xadiidka kale kuba yimi rasuulka Ilaah inuu saa yeelay, taasaa lagu daynayaayoo markaa waxay calaamo u tahay waxaan inuu hadyi xaramkii loo wada yahay. Bal xikmadda ishcaarka iyo mar kale ayaan sheegi doonaa taa loolaba imanayee. Bal ishcaarku horta kaasba weeye. Bal ciddii taqliidkuna waa ama ha noqoto maydhax ama suuf ha noqoto ama kabo ay u suri jireenba haba noqoto, halkan ay luqunta u gelin jireenna waa luqunta looga laalaadin jiray neefkii. Ari ha noqoto, geel haba noqoto, hadiya mid kasta dee waa wixii uu qaadi karaya adhigune, taasoo iyaduna gara ahayd calaamo lagu garto waxaan in xaramkii loo wado oo dee markaa taasna ay bal matalan dadkii taas laguma garanayay. Bal haddaba taas buu baabkeedii yahay oo markaa taqliidkiisa iyo ishcaarkaa dabadeedna isagii xraamtay. Wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu aha radia allaahu canhu, idaa ahdaa, hadduu hadyi hadiyeeyo, min almadiinati, Madiina dhexda kamuu iibin saynu xalabe dariiqa uu ku soo maray ee waa markuu Madiine kaba dirayuu ka hadiyey, qalladahu, macnaa luquntu wuxuuga laalaadin jiray, wa ashcarahu, dee waana halkaasna waa ka jeexi jiray ishcaarka, isagaaba inoo fasiraye calaamada iyaduna ishcaarka lagu garanayo hadyi inuu yahay bidilxulayfati, halkaa miiqaadkiisa ahayd ee Dilxulayfa. Haddaba ishcaarkii waa tan kayfiyadiisa.
Yadcunu wuxuu wareemayo adigu markaas dee maaha inuu aada ugaba wareemayo hadhow dhibi ay kuba timaado neefkuba meel gaari waaye uu dhiigbaxe, waa wax yaroo harag dilaacinta. Fii shiqi sanaamihi alaymani, waa kuruskiisa midig ama waa dhinaca midiga kuruska, dhinacaas buu ka jeexi jiray oo ashafro ama waranka dee saa caradiisa haraggii ugaba dilaacin jiray. Ficilkan yadcununa markuu waranka iyo midi iyo wixii la mida ee wareemitaan uu noqdo, kolley walow xarfu xalqi uu leeyahay haddana taa kumuu iman, qiyaaskiisii kuma imane, shuhratu damuu ku yimi saana qatala yaqtulu oo kaleo yadcunu caynta waa la damiyaa. Laakiin haddii uu noqdo dacnigii xagga nasabka iyo cirdiga iyo waxyaalahaasee ceebta iyo qowl ceebaynta iyo hadalka wax lagu dacniyo uu noqdo, bal taa luqadan iyadana yadcunuda way soo naqliyeene, laakiin luqa labaad baa jirto ah markuu xaggaa qowl yahay in yadcanu laba yidhaa mudaarica. Maadigu waa mid keliya, dacana yadcunu. Dee ficilku macno kalena waa yimaada haddii la yidhaa dacana fi sin, macnaa ruuxii waa weynaadayba, macnaa kabiro, yadcunuda hore ayuu la baab yahay. Ee bal marka ay qowl tahay ama ceebayn tahay iyo cirdi wax ka sheegii, inta badan waxaabuu kuba yimaadaa luqada kale yadcanu mudaariciisu, ama iyada tan yadcunu weeye, yadcanu lama aqriyayo. Yadcunu fii shiqi sanaamihi alaymani bishafrati, waa tan eeg, wuxuu halkaa kaga dilaacin jiray uu kaga wareemayay midi. Shafradu waa mididaa ballaadhan. Wa wajhuhaa walxaal wajhuhaa shaygan hadyiga ah ee imaka naaqadii oo kale ah wejigeedu iyo xaggay u jeedaa dee waanay u soo socdaanbe qibala alqiblati, xagga qiblada ay tahay, baarikatan xaalay tay iyadoo fadhida oo neefkii oo fadhiya geela ahaa ayuu halkaa kuruskiisa dhinaca midig. Riwaayaad Muwada'a kuba suganna dhinaca bidixna way timo, waa inuu labada xaalaba laba iman jiray, ayuu ka dilaacin jiray haraggii sare oo dhan oo dhiiggiiba iman jiray. Marka taasaa lagu daynaya, waana calaama hadi ah in lagu garanayo, bal saasuu yeeli jiray. Rasuulka Ilaahi wuxuu yeelayna waa tan, taasi waa ficilkii Ibnu Cumar oo rasuulka Ilaahi buu kaga dayanaya. Xadaثana Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmarun can الzuhriyi can Curwata bni Zubayr can ilmiswar bni Makhramata wa Marwaana qaala. Kolley xadiidka sanadkiisa iyo rijaashiisa waynu soo wada marnay oo raggan horeynu u soo wada marnay dhammaantoodba. Bal markaan Axmed ibnu Moxamed kan barhkood Marwasi bay ka dhigeen, barna ina shabuuyay kaba dhigaane, bal adu waa rijaasha dee waa Bukhaari markaa waa sheekhadiisii. Wuxuu yidhi markaa Miswar ibnu Makhrama iyo Marwaan baa waxay yidhaaheen, Miswar waa saxaabi yar oo rasuulka Ilaahi asxaabtiisii kaa mid ah yaraa, aabihiina waa muslimatulfatx. Marwaanna waa Marwaan ibnulxakam, Cabdulmalik ibnu Marwaan iyo dhale Cuthmaan ibnu Cafaanna ilmaadeerka ahaayeen. Kolley isaga in suxbo sidaasoo u sugani ma jirto, walow dee waqtiga uu joogayo dee waayo aabbihii marka la eega Xakam Madiine ma joogin, bal waxaa laga yaabaa rasuulka Ilaahay inuu dee Madiinaba kaba bixiyo uu degay markaa halkaa Daa'ifya loo saarayo, dee markaa waxaa la arkaa ru'yaba inaanu isagu lahayne. Labadoodu xadiidkay inoo wada warinayaan. Xadiidkuna waa xadiid aada u dheer oo isagoo iminka in yarunbuu kaba soo qaatay, ee kolkolla waa kan arqaamta uu idiin qortay ee laba xadiid buu ka kala dhigay, waa labada Miswar iyo Marwaan. Ee meelaha qaarkoodna way wada socdaan arqaamtan, meelo qaarkoodna ama Miswar oo kale ayaaba keligii ah kuba sugan oo san buu labada raqam ugu yeele. Laakiin xadiidku isagoo dhan kitaabu shuruud buu kitaabka kuba dambeeya. Waa xadiidkii suluxii Xudaybiya iyo shuruuddii lagu heshiiyey iyo umuuruhsay kuba socdeen iyo xadiidkaas weeyaan aada u dheeraa ee kitaabkana kuba sugan, tajriidkiiyana halkaa iyaguna uu soo naqlinayay. Bal matalan labadoodaas baa waxay yidhaaheen: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu baxay zamana alxudaybiyati, waqtigii Xudaybiya, fii bidca casharata mi'atan oo min asxaabihi, waa dhowr iyo toban boqol, waa kun iyo adigu 400, waatan 1500 mala riwaaye way kuba yimaadeen, jamcinteeduna halka Xudaybiya ayay kuba imanaysaayo. Waa kun iyo adigu dhowr boqol oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida isagoo ku dhex sugan. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bidilxulayfati, Dilxulayfa marka ay joogaan, ayuu qallada nabiyu sala allahu caleyh wasalam alhadya. Oo imika waxaabad muuqatay inaanu markaa dee waa halkan xaramka markii Madiine iyada taqliidkii kulamuu iman, Ee waa markuu soo gaadhay miiqaadkii, baabkuna taasuu inoogu baabaysa. Markuu Dulxulayfa uu joogo ayuu qallada nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu luqunta uu sudhay alhadyi, geelii uu waday hadyiga ahaa buu luqunta calaamadii hadyiga uga laalaadiyey. Waa ashcara, ishcaarkanaynu soo maray oo ah kuruska dhinaciisaoo la dilaaciyo. Bal matalan kolley adhigu isagu ma laha oo way isku waafaqsan yihiin taa xagga marka la eego adhiga oo kale. Bal ishcaarkaasna rasuulka Ilaahay uu laba yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo neefkiibuu saa ama hadigiibuu kuba sameeyey. Wa axrama, markaasaanu ixraamtay bilcumrati, cumradiibuu ixraamto. Dee walow ay wowdu aanay tartiib faa'iidaynayn, haddana dee san loo kala horreysiiyey kollay ictibaartay leedahayoo lafdiga dambe waxa weeyaan xadiidka dambena waan arki doonaa haddii la yidhaahe. Bal waxa weeye waa hadyigii markuu taqliidkii iyo ishcaarkii laba yimi buu isagoo inay hadyigii isagaa wada kaxaynayane ayuu ixraamtay cumro. Waana cumradii markii dambe aan u taam noqonay muxsariinta noqdeenee Xudaybiya halkaas uu ku taxallulay rasuulkii Ilaahay, hadigiisiina uu kuba qalay. Taas baabay ahayd cumradani. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Aflaxu can Alqaasimi can Caaishata radia allahu canha qaalat: fataltu qalaa'ida budni nabiyi sala allahu calayh wasalam biyadaya. Waxay tidhi: fataltu, waan soohay, anaa soohay bay leedahay, qalaa'ida budni nabiyi sala allahu calay wasalam. Qalaa'id waa jamcu qilaadatin, qilaadana waxaan luqunta la sudho ayuunbaaba laydhaa. Dee geelana waxaana luqunta looga laalaadinaya ama hadyigii kale oo sanbaa qilaada ay tahay. Haddaba waa waxyaalihii luqunta loo sudhayey rasuulkii Ilaahay hadyigiisii, imanka geeliyo baabu ahaaye, ayaan biyadaya, labadayda gacmood ayaan ku soohay. Maaha cid kale maan amrin, cid kale umaan dirin, anaa la baashiray bay tidhi. Oo waxaan dee soohitaankiiyo tan kolley waxaana riwaaye inooguma dambaysa inay suuf ahayd tani waxaan luqunta looga laalaadiyo, wax suuf kaba samaysa ama saas ayay dee adigu luqunta bal maalan intay gacanteedii kuba soohday ayaa deeta loo suday. Waana calaamo lagu garto, kabana waa la suri jiro, bal kitaabkaabay nooguma soo socotaa taasi. Waxa weeye bal saasaan yeelay baa tiri. Wa ahdaha, rasuulka Ilaahayna uu hadiyeeyey oo geelii uu diray. Famaa xaruma, ma xaaraam noqonoo calayhi korkiisa shay-un shay kaana ahaa uxilla lahu mid loo baneeyey xaaraamkamuu noqon. Bal qeybta dambe iyadoo inoo dambaysa haddii aan la yidhaaho, macnaha xadiidkan dambena uu yahay rasuulka Ilaahay isagoon tegin oon ixraaman ahayn buu hadyiga diray. Dee markaa kol haddii uu hadyigii dirayna, ruuxan hadyi baad dirtay oo waxa weeyaan maalin la qali doono, dee yooma naxriye intaa aan la qalin hadyigaagii muxrim oo kala noqo. Taas bacda salaf ha laba yimaadeenbe, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax kaba dhacay maaha oo wax isbedeloo yimi iyo wax ka xaaraam noqday hadyigan uu diray daraaddeedee taqliid iyo ishcaarba loo sameeyey. Abubakar baan u raaciyo, waa sanadii sagaalaade, may jirin, waxba kamay xaaraam noqon. Taa intaa iyada baabkeedu maqsuudku kaa weeye, waan arki doonaa. Maxaana iyada dee taqliidkii iyo ishcaarkiina wuu inooguba sugan yahay. Bal markaa xadiidka hore waxa inoogu sugan baan nidhi dee taqadumu daahirkiisu waxa weeyaanba markaynu eegno, walow aanu dee sariix ku ahayn wowdan daraaddeed, inay ishcaarkii iyo taqliidku uu horeeyo, dabadeedna uu ixraamtay. Ama kan dambe waxaa iyada inoogu sugan oo inoo faa'iideynayaa ixraam ka horeeya taqliidkan iyo ishcaarkan oo shardi inaanay jirin. Waayo waa kan rasuulka Ilahi isagoon ixraaman ayaa taqliidkiiyo ishcaarkiiba lalaba yimi, waanu diray, waxna kamay xaaraam noqon oo muu tegahayn. Ruuxii isagu wadee tegaya dee uu ixraamanaya marka uu taqliidkiiyo ishcaarkii laba yimaado, miiqaadkiisa kalaba yimaado. Ama rasuulkii ruuxii aan tegayna hadiisa u diray wax ka xaaraam noqonaya ma jirto. Markaa shardi uma aha markan taqliid lalaba imanayo ama ishcaar lalaba imanayo bal ixraam inuu raaco oo uu kuba xigo ama ixraam ka horeeya shardi uma aha. Waa inta xadiidkan dambe Caaishana uu inoo faa'iideynayo. Bal xadiidka ama labada xadiidba ta inoogu sugan horta waxa weeyaan mashruuciyat lishcaar. Waa mee adhigu kuma jiro ee balgeelii oo kale iyo ama waxaa dee iska xejinaya in ishcaarkan ah calaamo dee lagu garto inuu yahay waxaan hadyi lagu sameeyo, oo ishcaarkana kayfiyadiisu waa taan soo aragnay. Marka waxaanay culimmadu yidhaahaan faa'iidadiisu waxa weeye ishcaarkan loolaba imanaya horta inuu hadyi yahay in la garto.
Sida bal matalan waxa weeye haddii uu wax xoolo kale iyo wax kale iyo uu kuba dhex darsamo uu ugaba sooco looga garto. Hadduu lumo neefkani iyadana loo gartay inuu hadyi ahaa xaramka laguba waday. Haddii uu dhexda intaanu xaramkii la gaadhsiinba uu wax ku noqdo uu gaadhiba kari waayo, dee cidda cunaysa waa ciddii masaakiinta ahayd ee la siin lahaabaa cunaysee, iyadana dadkii masaakiinta calaamadan iyo ay kuba gartaan, waayo ruuxan wada sida dee xadiiadii Abu Daa'uud iyo kuba yimi, ciddan iyadu wada ee ah rufqada, waxaa laga yaaba Muslimna inuu kuba sugnaayo rufqadan ama ruuxan wada iyo ciddan laba socota. Hadduu dhexdiiba uu wax ku noqdo neefkiiyo uu gaari waayo, waa dhici kartaa in laba yidhaaho si dee tuhmaba ay u dheeraato. Iyagaa doonay inay intay hilib dooneen ama ay saruuradoodeen inay iska qashaan, si bal matalan taasi aana uba iman. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi ninkii uu dirayey, haddii uu neef dhexdaada uu dee saasoo kale adigu gowrac horta, markaad gowracdo in wixii calaamadiisaasa kaba oo kale iyo hadday ahayd taqliidkiisii inta dhiiggii la geliyo isna saa halkaa dhinaciisa muuqda laguba dhufto ayay ka tegayaan oo rufqadiisuna ma cunayso si aan tuhma uba iman, laakiin dadkii kale ayaa cunaya. Oo bal haddaba si ciddii masaakiinta haddii dee taasi ay kuba timaadana calaamadan inta lagu garto ay cunaan, bal in geelii kale uu ku dhex darsamay ama hadyigii kale ugaba soocmo, haddii uu lumo looba garto, bal umuurahaas baaba iyada tan looba jideeyey. Xagga ishcaarkana wax weyn maaha oo neefkii wax yeelaya oo kama weyna sumadan la suntaya ama dee waxyaalahan imaka khitaankan oo kale iyo dhegtan dumarka la doolay, waxyaalahaasoo kale oo waxaan alam waqti ha laba lahaadee, laakiin wax weynoo uu yeelayo iyo darar loogaba baqanaya aanay jirinoo wax bal markaa taasi dee la yidhaha halkan malaa musladiibaabay noqon iyo iyada ma jirtay. Rasuulka Ilaahay wuu sameeyey, saxaabadna way samaysay, wax nasakhayaana ma bedelinoo ishcaarka mashcuuriyadiisuna way nooguba sugantahay. Kolley axaadiisna way noo socotaa baabkan. Baabu fatli lqalaa'idi lilbudni walbaqari. Qalaaid waa taan nidhi waa jamcu qilaadatin, waana waxaan luqunta loo sudhaya neefkii hadyiga ahaa. Fatlina xadiidkii horeba inooguba sugnayd, waa soohitaankii lasoo hayee loo diyaarinaya loo hagaajinayay. Bal qalaa'idaas kolkol dee qalaa'idan iyada suuratu Maa'ida kuba soo aroortay, macno kalena waaba laguba fasiraayo. Dee dadku iyagoo amni doonayay kolkol xaramka geedkiisiiyo waxyaalaha luqunta xataa dad baa suran jirayoo bal si loogu ay u aamin noqdaan oo loogu badbaadiyo ay ugu nabadgalaan taasoo kale ina. Laakiin marka qalaa'idan aan haynaa waxa weeyaan waa waxaan luqunta looga laalaadinayo neefkii hadyiga ahaa, taas baa qalaa'id lagu magacaaba. Haddaba soohitaankii lasoo hayay loo diyaarinayay geelii iyo lodiiba. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumar can Xafsata radia allahu canhum qaalat, Xafsa waxay tidhi, oo Ibni Cumar oo walaalkeeda Xafse ka warinaya uma almu'miniin, qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa sha'nu naas, dadka xaaladoodu maxay tahay? Xallu inay taxaluleen oo dadka maxaa arrinkoodu yahay oo ay inay taxaluleenba oo walam taxlil anta, adigu aanad taxalulin. Xadiidka hore inuu soo maray, alkii tamatuciya baan kuba soo maray. Macnaa rasuulkii Ilaahay markii uu dadkii amray inay xajkoodii fasakhaan waa kuwii wada xalaal noqday, wax kastaaba uu bannaanaaday. Rasuulka Ilaahayna ixraamkiisuu baaqi ku ahaa. Su-aashan bay umma almu'miniin Xafsa weydiiso, maxaa arrinka dadku uu yahay oo iyaga ay taxaluleen adiga si aana taxalulin? Walam taxlil antana ee xalli waa iyadoo idqaamkii la kala furay uun, waa ficil keliya uun labadooduba. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: inii anigu labatu ra'si, madaxaygii ayaa labatu shacra ra'si weye, timihii madaxaygaan isku dhejiyo. Dee wuxuu ku talagalay ixraam dheer, talbiidkana horeynu u soo maray oo waa wax adigu dee lasijahoo wixii isku qabanaya. Xadiid Abu Daauudna wuxuu ku yimi rasuulka Ilaahay wuxuu marsaday malab inuu ahaa ama wax kaleba oo timihii la mariyo si timihii bal matalan intaa uu ixraamka muddada uu ku jiro oo kale dee feeridiya waxna uma baahanayo inay bal markaa kol haddii isaa yihiinna malaa injiriyo waxaa ku dhalatana uu ka aamin noqonayaayo. Bal talbiidku taas buu ahaa. Waqalladtu hadyi, hadyigaygiina dee walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila, hadyigaygiina waxaan soo waan taqliid, waa luquntan wixii calaamadii hadyiga u soo suday. Falaa axilu, ma taxallulayo Xataa axila min alxaji, ilaan xajka ka xalaal noqdo oon xajka dhammaysto, anigu ma xalaal noqonayo, oo dee hadyigan baaba ka hor joogsanaya. Dee arrinkiisuna qaarin buu ahaa. Waa mase xadiid aynu hore u soo maray. Bal markaas haddaba in fatlulqalaa'id bay meesha ahayd, halkana fatli xadiidka Xafsa inooguma sugna, ka dambe Caaisho mooyaane. Laakiin dee waqallatu kol hadday tahay, taqliidkan maxaa ka horreeya ama dee ka horeeyaba? Diyaarintii iyo fatligii qalaa'idda ka horeysa. Waa wixii imika tani ficilka dambe uu laba yimi, waa wax loo sii diyaariyey oo loogu talagalay geelii luqunta ama hadigii in luqunta loo sudho ama lasii soohay ama lasii diyaariyey baabay tahayoo halkan baa inooguma sugantahay. Waxaa dee kasii horeeya fatligiiba ka horeeyaba taqliidkii iyo mubaasharadii taqliidka iyo luqunto neefkii loo geliyey lala baashiraye. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadaثna Layth qaala xadaثna bnu Shihaabi can Curwata wa can Camrata binti Cabdiraxmaani ana Caaishata radia allahu canha qaalat. Curwe iyo Camra maanta way siman yihiin, waana laba taabici oo dee isla dabaqa ah. Bal markaas labadooduna xadiidka waxay ka warinayaan Caaisha oo qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuhdii mid hadiyeeye, min almadiinati, madiinuu hadyi ka diri jiray isagoon tegahaynba xajkii. Fa aftilu, markaasaan anna waan u soo hayay oo qalaa'ida hadyi, hadyigiisa waxa luqunta looga laalaadinaya laga laalaadinayaan soohi jiray. Uma bacdigeedna rasuulkii Ilaahay laa yajtanibu, kamuu dheeraanahayn, shay-an shay mima yajtanibu lmuxrimu, ruuxa muxrimku wuxuu kaba dheeraado oo ay kaba mid tahay haweenkii iyo waxyaalahaas. Hadyigan uu diray eeg, hadduu isagu wado dee kolle waa ixraamanaya, kol hadduu ixraamtana wixii muxrim waa muxrim buu noqdo, wixii xaaraan bay kaba noqon. Laakiin kole haddaanu tegahaynba hadyibaa u maqan iyada oo uu diray, xaaraam waxba kagama noqonayaan, sidiisii uu ahaa unbuu yahay, mana sugayo isagoo iska ilaalinaya waxyaalihii muxrim iskaba ilaalin jiray inta hadyiga laga qalayo ma sugayo. Laakiin bal taas si gaara ayuu haddana baab ugu keeni doonaa. Qolooyinkii sidaas si ka duwan kuba fatwoodayna barhkood ayaan matniga kuba arki doonaa in sha allahu tacaala. Uma laa yajtanibu shayan mima yajtanibu lmuxrimu. Bal xadiidka iyadana fa aftilu inay fatli qalaa'id buu ahay way nooguma sugantahay, laakiin labada xadiidee uu imika halkan kuba sheegay dikrulbaqar oo lodii kuma sugna. Laakiin maxay tahay? Dee kaana rasuulullahi sala allahu calay wasalam yuhdi, waa hadiyeynayey. Lafdigii hadyigu waa lafdi mudlaqa, geelii iyo wixii kale la hadiyeynayaba waa soo gelaya. Waqallatu hadyina isna waa lafdi mutlaqo. Marka halkan buu imaamku dee inay lafdigani geelun khaas kuma aha hadyigii marka ay noqoto in hadyiga taqliidka iyagun khaas kuma aha. Marka idlaaqa xadiidka kuba sugan ayuu imika tarjamada isagoo dee taas idlaaqaa daliishanaya ayuu tarjamada magacawan uu lodii iyo geeliiba magacaabay halkan ayuu ulaba yimi. Oo bal matalan taasba weeye oo hadyigii imika xadiidku dee markay noqoto lafdigan mudlaqa ah waa taa. Haddii la yidhaha geelunbaaba tan loo jeedayna, loduna waa bimacnaha, wax farqiga udhexeeya ama faariq udhexeeya ma jirto. Ama xagga adhiga taqliid miyaa lagulaba imanaya? Tarjamu u dhigan doonaa, waayo halkan kama qaadanayno adhigu inuu ka baxsan yahay oo adhiga wax luqunta loo sudhaya inaan jir ishcaar ma jiro. Laakiin luqunta wax loo sudhayo taqliidi inaanay jirin xadiidka kama qaadanayno, oo sababtu baab gaar u dhigtay. Baabu ishcaari lbudni waa ishcaarkii, waa tan aan soo sharaxnay uun budniga ishcaarkiisa iyo dee bal calaamayntiisa lagu calaameeyo wixii lagu garan lahaa inuu yahay, ee dee waa calaamayn gaarahe. Wa qaala Curwatu can ilmiswari radia allahu canhu, waa kii imaka isagoo mawsuuloo kooban aynu soo aragno, isagoo mucallaqa soo arooriyey, laakiin Marwaan buu halkan kaba reebay. Qallada nabiyu sala allahu calayh wasalam alhadya wa ashcarahu wa axrama bilcumrati, markaasuu cumrana xarmaday, waana tii iyada cumradii Xudaybiya weeye. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaana Aflax bnu Xumaydin can ilqaasimi can Caaishata. Habeenadana Aflax iyo Qaasim iyo Caaisha way nagu soo noqnoqonaya, iyagoo weliba san Aflax iyo Qaasim ay isugu xigaan. Radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: fataltu qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaan soohay suuf baanay ahaydba ee wixii rasuulka Ilaahay hadigiisa luqunta wixii looga laalaadinayaan anigu gacantayda ku soohay. Uma ashcarahaa, markii uu dee soo gaa waanu ishcaarkiibuu rasuulka Ilaahay kulaba yimi, oo dee macnaa waxa noocaa yar ee jaraaxada kooban Ayuu kuba sameeyey. Waqalladaha isagaana markaa dee laba baashiray ee isagaa gacantiisii markaa luqunta wixii uga laalaadiyay Caaisha ha diyaarisabe. Aw qallatuha waa shaki weeye, laakiin riwaayabaa dee biyadihi ayaabay kuba timi. Uma bacatha biha, wuu diray hadyiga, ila albeyti, kacbadiibuu u diray iyo xaramkii. Wa aqaama bilmadiinati, Madiina kole Abubakar buu raaciyey, waa sanadii sagaalaadba Madiine ayuu ku nagaa. Famaa xaruma calayhi, kamuu xaaraam noqon, shay-un shay kamuu xaaraam noqon, kaana lahu xilun, isaga u ahaa xalaal kamuu xaaraam noqon. Waa cibaaro inagu soo noqnoqonaysa baabka ka dambeeyana, bal waan arki doonaa insha Allahu tacaala. In waa umuurahan dee inay dad baa iyagu kuba tegay, kol hadduu ruuxu yaanu xajinba yaanu cumraysanba, hadyigay kol hadduu diray hadyigiisa markaa ishcaarkan iyo taqliidka lagu sameeyo dabadeed inuu iska ilaalinayo wixii muxrim iska ilaalin jiray ilaa hadyigii laga qalayo, dee maalintii uu ku talagalay in hadyigiisa la qalayo waqtigii la filayo markaasuu deeto ee inta ka horeysa inuu muxrim oo kale noqonayo wixii muxrim iska ilaalin jiray iskaba ilaalina. Cayshana tan bay meesha kaba saaraysa, rasuulka Ilaahay may wax isbedela oo kuba yimi muu jirin. Bal xadiidka mashruuciyadii ishraaca waa taas, ishcaarka waa taan soo aragnay. Ee jumhuurulculamaana qowlkooda weeye. Abu Xaniifa loo tiiriyaa inuu ishcaarkan aanu kuba tegin ee laakiin isagana saydee aimadii madhabtiisu waa Daxaawi oo kale, aslan ishcaar ma diidane eh oo waxa weeyaan isagu taa ma diidan oo dee bal isaga arrinkiisu uu yahay ama waaba iyadoo uu dhici karto ruuxii aan waxaan garanayn ama dadka caamada ah haddii la yidhaha ishcaarkiiyo taasoo kale inay jurxi siyaadaha neefkii intay gaadhsiiyaanba hadhow neefkiiba uu bal waxa weeyaan ama dhiigbaxo ama ay wax kuba yimaadaan oo taas baaba diidmadiisu ahayde. Bal waxaan leenahay waa ishcaarku shaygaa sunna ah weeye. Dee waqtigii hadyi la kaxayn jiray, maanta cid hadyi kaxaysa iyo qarniyaba malaamay jirine, taas bay ahayd oo ishcaarka waa ka in xadiidkana waa in ama arrinkiisan dambe bal baabkan baa iyada inooguba sugan. In xagga marka la eego ishcaarkana dee qolooyinka iyaga ishcaarka ku tegay jamaahiirulculamaa geela un kuma koobaanee lo-dana kalama mid bay dhigaanoo iyadna ishcaarkeedu waa jidaysanyo, waayo waa neef xoog le oo intaasna qaadi kara. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin markay ari noqoto waa wax tamar daran, iyada wax ishcaara lagulama imanaya. Bal dee neefkiina waxaa laga yaabaaba hadduu ida yahayna dhogortan iyo waxan inay qarisaba oo aanay kaba muuqanbe, laakiin iyada ishcaar lagulama imanaya. Taqliidkuse waa jidaysan yahay, xadiidkuna waa inoo dambeeyaaba xagga ariga uu dhigan doono. Baabu man qallada alqalaa'ida biyadi, baabu bayaani man qallada alqalaa'ida, macnaa cid kale aan u diran, naa'ib aan samaysan ee isagu waa hadigiisiie wixii iyada loo sudhayay gacantiisa ugu sudha, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin can Camrata binti Cabdiraxmaan anahaa Camra bintu Cabdiraxmaan akhbaratu, waxay u warantay Cabdullaahi bnu Abi Bakrin, iyadu waa Ansaar, isaguna waa nin Ansaar oo Madiinana qaadi kaba noqdo, dee siqaara taabiciina, isagii aabihiiba waa isla daba qown Abubakr ibni Camr ibni Xasmin, labadoodna Madiine qaadi kaba noqde oo waa siqaara taabiciin labadooduba. Dee kitaabkana rijaashiisay kaga mid yihiin, laakiin aabihii maanta riwaaye halkan kuma laha. Camrana waa dee taabiciyadda caalimada ahayd aynu marar kala duwanba soo aragnay, caawana mar horeba inoogu jirtay. Haddaba iyada Cabdullaahi bnu Abi Bakr bay ugu waranto, waxay tidhi ana Ziyaada bna Abi Sufyaana, Ziyaad ibna Abi Sufyaan, kataba uu qoray ilaa Caaishata, Caaisha radia allahu canha ayuu waraaq u soo qoray, waraaq buu usoo qoray ninkaa Ziyaad ibnu Abi Sufyaan la ydhaah. Bal kolley waxoogaa yaroo kale ama halkan kuba sugan sharaxa, waxaana uu leeyahay Muwada'a Maalikna sidan baa dhacday, waayo xadiidku waa xadiid Maalik, akhbaranaa Maalikun, Muwadiisan baa kuba sugan. Markaasaa wuxuu sheekhu raacinayaa wakaana sheikha Maalikin xadatha bihi kadalika fi zamani Bani Umaya. Waxaa laga yaabaaba Maalik sheekhan u sheekha ah ee xadiidka uu kaba wariyey inuu xadiidka uu sheegay oo baltan waqtigii reer Bani Umaya, waqtigaasaa magacan la odhanaya ninka ee wuxuu leeyahy intii iyaga ka dambeysay, reer Bani Umaya kaba dambeysay, dee waxaa la odhanayay Ziyaad ibnu Abiih, Ziyaad ibnu abi, abihina waa Ziyaadina aabba un ko, Ziyaad ibnu ummihina waa la odhanayay, ibnu ummihina waa la odhanayay. Taasi waa intii hore. Intii horena waayo ninkan kole waa nin macruuf ahaa, Bal markii hore Cali bn Abi Taalib ninkii radia allahu canhu u joogay baabuu ahaa, malaa Faris uba joogay. Nin baa ahaa xagga marka la eego maamulka iyo dabdinta iyo jaanibka xaasimana waa ahaayo kolley, iyadoo meelihii kale idiraab jira Ciraaq iyo jaanibkiisa isagu u dabdiyey, oo bal intii hore taasuu ahaa. Waqtigaa horena maxaa la odhan jiray? Ama Ziyaad ibnu Cubaydna waa la odhan jiray waqtigaa hore horta. Sababtuna waxay ahayd haweeney hooyadii ahayd oo Sumaye la odhan jiray baa Xaarit ibnu Kaladata, ninkii dabiibkii carbeedba ahaa waqtigiisii, ayay mawaalidiisii ama mawlaadiisii kaba mid ahayd. Isagaa adigu mala xoreeyey, laakiin nin Cubayd laba yidhaaho ayaa qabay. Ninkaas Ziyaad baa deeta wuxuu ku dhashay oy Sumaya dhashay calaa firaashi, waa Cubaydkaa dee firaashkiisii. Saa daraaddeed baa loogu tiirin jiray, fa kaana yunsabu lahu baa loogu tiirin jiray. Kale xagga hooye waxay ka walaala ahayn Abubakrata Nufeyc ibnulxaarith iyobay xagga hooyiya kaba walaala ahaayeen. Marka waxaa dhacday Mucaawiye waqtigiisii ayaa malaaqolooyinna dee waxa weeyaan markhaatay kaba ahaayeen oo waxay yidhaaheen ay markhaati fureen inuu Abu Sufyaan ma noola markaasi uu qirtay oo uu isagu sheegan jiray Ziyaad inuu ilmihiisa yahay, oo dee maaha dee dariiqee dee waa taasi haweeneydaasaa dhashay ninkaa firaashkiisine taasayd. Marka maxaa dhacay? Dee ninkana kolle waa ninka aan sheegayno oo markaa horena jaanibka Cali baabu ahaaye, istilxaaq buu dhacay oo Abu Mucaawiya waqtigiisii radia allahu canhu yidhi waa ina Abi Sufyaan, oo markaasuu magacani uu baxay Siyaad ibn Abi Sufyaan, iyadoo Abubakar oo walaalkii iyo xataa umuurta ay inkireen dee istilxaaqaas iyo jaanibka ay inkireenba. Inan uu dhalay isaguna oo inankii Siyaadna markaa inantiisii Ziyaadkan buu u guuriyey. Markii dambena amiir wuxuu gaba dhigay labada Ciraaq. Ciraaqeynka waxay uga jeedaan Basre iyo Kuufa ayaa Ciraaqeyn la odhanaya, labadaasuu amiir ugaba dhigay ilaa dee isagaana hayn jiray kolleyna 53-kii khilaafadii Mucaawiya. Mucaawiya weli nool ayuu dhintay. Dee waana mashhuur kolley kutubta adabka iyo khudbadiisii la baxday, khudbadii dabada go'nayda Albatara la baxday, kolley kutubta adabkuna ay soo naqliyaan oo khudbad dheerna ahayd oo malaa bisin iyo xamdi iyo waxba kumay bilaabane, waa tanbaba Albatra loo yidhi markuu reer Basra laba hadlaya. Bal waana khudba kutubta adabku ay dhigaan oo dee markaa maqaam sare xagga marka laega balaaqadiiyo fasaaxada kuba lahayd Albatra la odhanayay. Isagoo markii uu dhintayna inankiisii Cubaydullahi ibnu Ziyaad ayuu Mucaawiya halkiisii geliyo, isaga Ciraaq kaba talinayay. Cubaydullahi ibnu Ziyaadna dee Mucaawiye waqtigiisii, Yaziid waqtigiisina waa ninkii joogay, waqtigii Xusein laba dilayna waa ninkii meesha haystayba ee ciidanka diray Cubaydullahi. Isagana markii dambe dee waaba la dilay oo halkaas Mukhtaar ninkii la odhanayay baa dilay. Bal haddaba ninkani kaas buu ahaayo, dee intii dambe Ziyaad ibnu abihi baaba la odhanayay iyo Ziyaad ibnu ummihi. Waqtigaa reer Bani Umaya dee istilxaaqa Mucaawiye dabadi ayaa magacan Ziyaad ibnu Abi Sufyaan laba odhanayay, laakiin waa ninkaa shahiirka Abu Sufyaan kan loo tiirinayaana waa Abu Sufyaan ibnu Xarbin weeye. Haddaba isaga ayaa ninkaasi isaga Ciraaq markaa amiirkeeda ahaa, waaligeeda ahaa. Ninkaas baa kataba qoray ilaa Caaishata radia allahu canha, Caaishu usoo qoray waraaq oo wuxuu bal ugu soo qoray. Muslim baa waxaa dhacay xadiidkan, waxa weeyaan halkan waxaa dhacay ana bna Ziyaadin, halkan ina Ziyaadan inoo taalay, ana bna Ziyaadin Muslima, laakiin qolooyinkii Muslim shuraaxdiisii oo dhan iyo dee waxa weeyaan Imaam Nawawi iyo dadkii kaba horreeyey kuwa dhammaan waxay dee ku baraarujiyeen inay wahamtahay waxaa Muslim dhacay, waayo Ibnu Ziyaad Caaisha ma soo gaadhinba, ee waa Ziyaad ninka waqtigaas ahaa. Markaa Ibnu Ziyaadda Muslim dhacday halkan waa waham ee ma aha sanbaa sawaaba inamka inoo taalla, bal Muwadaana waa sida kuba suganuun. Haddaba ana Ziyaad bna Abi Sufyaana kataba ilaa Caaishata, wuxuu u qoray radia allahu canha, ina Cabdallaahi bna Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: man ahdaa ruuxa hadiyeeye hadyan hadyi, xaruma caleyhi waxaa xaaraam ka noqonaya maa yaxrumu cala alxaaji, xaajiga waxaa xaaraam ka ah xataa yunxara ilaa laga qalayo hadyuhu. Macnaha Ibnu Cabaas bay fatwadiisa ahayd. Kolley wuxuu la gaar noqdayna maaha, uu la gooni noqdayna maaha, taasba weeye. Ee Ibnu Cabaas baa tan, bal waxaa la arkay malaa isagoo dee Basro jooga waqtigii malaa waqtigii Caliya uu isagu amiirka halkaa kaba ahaa, isagoo labadii go' xidhan oo macnuhuna uu yahay uun dee hadigiisiibaa maqan markaasoo taas waa laba arkay. Haddaba san uu soo qoray Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ruuxuu kole hadduu hadyi diro mana tegin ilaa hadyigiisii laga qalayo, wixii muxrim iska ilaalin jirayba Isaguu iska ilaalinaya, xaaraan bay ka noqonayaan, dumarkiisii uma dhowaanayo, diibkii ma marsanayo, dharkii dee makhiidka ahaa iyo wixii waa iska furaya. Qaalat Camratu, Camra waxay tihi, waa sanadkii hore ayuu inoogu sugay oo dee xadiidka lagu warinaya. Faqaalat Caaishatu radia allahu canha: laysa kamaa qaala bnu Cabaasin, arrinku ma aha sidaa ina Cabaas yidhi ma aha. Ana aniga fataltu soohay qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay hadyigiisii biyadi gacanta biyadaya, labadayda gacmood baan ku soohay. Uma qalladaha rasuulu llahi sala allahu calay wasalam biyadi. Haddana rasuulka ilaahay cid kale umuu dirin, hadyigii dee ilaah buu ugu dhowaanayaa, isagaa intuu qalaa'idii qaaday u geliyey luquntii oo luquntii uga laalaadiyey. Uma bacdiyeed bacatha, waa diray, biha hadyigaas maca abi, aabbahay maci, waa Abubakar, waa sanadii sagaalaad ee hijrada. Falam yaxrum, muu xaaraam noqon, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii ilaahay shay-un shay kamuu xaaraam noqon axalahu llahu lahu, ilaahay u baneeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii laga qalayey. Waxtaas dee markii hadyigii la qalayna iyada min baabi awlo weeye oo wax ka xaaraami ma jirto. Xataa naxara alhadyana ma Abubakar mala ilaa hadyigii ka qalayna barhkood waabay kuba dabdiyeen. Bal xadiidka kole waa intii inoo soo noqnoqonaysa, waxaa iyada inooguba sugan halkan dee sunnihii rasuulka ilaahay taas baa ah tala raacayo, oo dee waxa weeyaan ijtihaad ruux dhici karto inaanu ama xadiidkani gaadhin ama waxa weeyaan dee qiyaas iyo daliil kaloo bal matalan uu islaha ama cumuumkiiyo uu xujaystay. Haddii nas dee ama sunnihii rasuulka ilaahay ka duwan la arko, sunnaha rasuulkunbaaba waxa weeyaan itibaacii leh. Bal xadiidka ta inooguba sugani waa ruuxa hadyiga diray ilaa hadyigiisii laga qalayo inuu caadigiisii inuu yahay wax isaga kusoo kordhayo isbedel aanu jirinoo. Dee hadyiga haddii la kaxayn jiray, haddii imaka ruux yidhaaho ruux uba dhiibo, imaka lacag uba dhiibo oo yidhaaho halkaa igaga qal, xaramkii igagaba qal, taasaa imaka way iska waa dhici fududba oo ruuxii oo lacagtii dira halkaa ha laga iibiyo xoolihii, markaasna iga qal uu yidhaaho, iyadna xukumkanubaa imanayso, wax isbedelo isaga ku imanayo ka xaaraam noqonaya maba jirto. Kolleyna jamiic alfuqaha qowlkoodu taasba weeye. Laakiin waxaa jirta Ibnu Cabaas marka la eego lamuu gooni noqon. Cumar iyo Cali walow malaa sanadku munqadaciya waa laga soo naqliya taasoo kale. Qays ibnu Sacad iyo Ibnu Cumar iyo Nakhaci iyo Cadaa iyo Ibnu Siiriin iyo qolooyin kaleba waa laga soo naqliyaayo, iyagoo kuba tegey hadyiga haddii la diro ruuxii diray wixii muxrim ka xaaraam noqonaya xaaraan buu kaba noqonayaa. Laakiin bal waa taa dee rasuulka ilaahi xadiidkiisii waa kaa imaka inooguba sugan weeyo. Xadiidka waxyaalaha inooguba sugan waxaa kaba mida ruuxii kabiir saa rasuulka ilaahi waa kan gacantiisiibuu kula baashiray uu hadyigii neefkii uba geliyey. Xataa haba lahaada ruuxii kabiirkaa cid kaga filanbe, khaasatan wuxuu hadduu umuur diineed iyo umuurtii diyaanada kuba tacalluqsan yahay, waa la baashiritaankii uu laba baashirayey. Ictiraadkaakii culimadu bacdigood bacdiga kale ay wax ku bushiyayeen ama ay ruux kale uu tacaqubayo, taasna san Caaisha ay yeeshay xadiidka way nooguba sugantahay. Arrinta muhimkiina iyaga ijtihaadkoodii haddii taasi ahaa ijtihaad waxaa lagu burin karaana dee ijtihaad lamida laguma buriye. Celinta ama burinta ijtihaadkii la burinaya nas lagu burinaya, iyado nas ba imika kuba burise, xadiidka way nooguba sugan tahay. Dee rasuulka ilaahay afcaashiisana asal waxa waa in laguba dayanayo, khusuusiyo daliil la-aan ma sugnaato, lama odhanayo arrinkana rasuulka ilaahay buu ku khaasaayo iyada wax taa keenaya ma jirto. Baabu taqliidi lghanami waa kan baabkan lahayn uu inoo soo socdaa, waa adhigii iyadna hadyi loo waday ee xaramka loo dirayay oo calaamo iyo lagu garto, iyada maaha ishcaar ma jiro. Jaraaxada aynu soo marnay ama nooca qoonkeeda meel dee taasi iyada ma jirto lidacfiha darabal ee waxa weeyaan waa luquntii oo wax loo suro kooban oo dee ay qaadi karto oo aan culays ku keenayno, bal matalan lagu gartay iyadna inay hadyi tahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Acmashu can Ibrahima can ilaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat: ahda nabiyu sala allahu calayh wasalama maratan hanaman. Rasuulki ilaahay mar iyo waqti ayaa wuxuu diruu xaramka u diray, markaa mana tegahayne ari ayuu diray halkaa lagu qalo. Xadiidku isagoo riwaayatii ka dheer adigu in yaroo ziyaadihii noola socotay waaba kan sanad kale leh. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Alacmashu qala xadaثna Ibraahimu can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Waa xadiidkii hore uun, sanadkii horeana ka caalisan sanadkan oo sanadkaa hore Bukhaari iyo Acmash Abu Nucaym unbaa u dhexeeyey sanadkan, laakiin Abu Nucmaan iyo Cabdulwaaxid baa u dhexeeyo, kan baaba kaba naasilsan. Ee wuxuu laakiin uga dabageeyuu sheekhu leeyahay laba arrimoodba way jiraanoo kaa hore maxaa inoogu sugnaa? Xadathana Alacmashu can Ibraahiima. Acmashna qolooyinkii tadliiska ay kuba sheegeen ka mid weeye. Ka dambana maxaa inooguba sugan? Xadathana Alacmashu qaala xadahanaa Ibraahiimu, oo taxdiidkiya. Arrinta kalena dee ziyaado aan matiga ah oon kaa hore inooguma sugnaynba halkan inooguba sugan, bal taaba weeye. Oo qaalat waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan aftilu qalaa'ida linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qalaa'idu waa taan jamcu qilaadatine. Fa yuqalidu lghanama, adhiga ayuu wixii luqunta uga laalaadinayay, dee iyada qilaadadiisii ama qalaa'idiisii ahayd. Wa yuqiimu, waanu nagaanayay, fii ahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisu iska dhex joogaya, xalaalan xaaliyo isagoo xalaal ah. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Mansuur bnu lmuctamiri waxadaثna Moxamed bnu Kathiirin qaala akhbarana Sufyaanu can Mansuurin. Labada dariiq Mansuur bay isugu imanayaan. Can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: kaanat kuntu waxaan ahaa aftilu qalaa'ida ghanami linabiyi sala allahu caleyh wasalam, adhiga wixii luqunta loo sudhayey baan soo hijiray oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh hadigaa u sugnaaday. Fayabcahu biha, waa dirayay, uma yamkuhu, waa nagaanaya, xalaalan xaaliyo isagoo xalaala oon aan muxrim ahayn. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Zakariya waina Abi Zaa'ida can Caamirin, Caamirkana waa Shacbi, can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat: fataltu lihadyi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Tacni waxay u jeedaa alqalaa'ida qabla an yuxrima, intaanu ixraaman, oo dee haddii kii uu isagu soo kaxeeyey ahaydna intii aan taqliidka waxa ka sii horreeya fatligiibaa kaba sii horreeya. Rasuulka Ilaahina markaa muxrim ma ahayn, bal bacda taqliidi walishcaar buu ixraamtay. Dee kan uu diray hadday tahayna ixraamba kuma iman, waayo waa xadiid labaad oo ay Caaisha leedahay. Marka xadiidkan dee adigu markaa kolley xadiidka duruqdiisa tay iyada inooguma sugani waa dee inay iyadana markay noqoto taqliidku aanu geelii iyo lo-dii khaas ku ahayne, adhigiina taqliidkii uu la mid yahay, oo waxaa calaamo ah ee laga laalaadinayo luquntiisii hadi lagu garanaya inuu hadi yahay, saa geela iyo lo-daba loogu suraya, adhigiina loogu suraya. Laakiin ishcaarka siaan marka horeba soo sheegnay culimaduna way isku waafaqsan yihiin, axaadiidna inooguma imane xagga ishcaarka adhiga lagu samayn maayo, bal taaba weeye. Axaadiidna dee dhowrka dariiqna waan soo aragnay. Kolley waxaa labada dariiqee hore uba dhexeeyana waa ta aan soo yar sheegnay, waxaana sharaxa iguba sugan riwaayadan dambe Cabdulwaaxid ee tii hore uu ku xoogeynayo. Tii hore walow tani ay ka sariixsantahoy ziyaado ka leedahay, ta hore wuxuu ugu xoogeeyey Cabdulwaaxid can ilacmash baa riwaayadiisa buu u jeedaa maqaal uu kuba sugan yahay. Kolleyna waa hadal dee barhkood ay yidhaaheen, taqriibkiisana Xaafid Ibnu Xajar uu kuba yidhaah xadiidkiisa Acmash baa maqaal kuba sugan yahay, laakiin Fatxulbaari mujaladkii koobaad aynu soo maray halkaa, waayo waa hadal bacdigood yidhaaheen, maaha in badan aimadu way idlaaqday tawhiiqiisa sharaxay imanka cibaaradu igu sugantahay, laakiin meel aynu soo maray waa hiqatun mutqin buu yidhaahaayo Ibnu Qadaanna uu kaba soo naqliyo, wax ciloo lagu sheego wax yeelaysa iyada taasi maba jirto. Xadiidkiisa uu Acmash kaba warinayana Bukhaari iyo Muslimba way soo saareenoo bal wax cilaa ma lahaan leenahay. Baabulqalaa'idi min alcihn, waa qalaaidii oo dee waa axaadiisii makaan haynay uun. Maxay qalaa'idu? Shardi maaha inay nabaadka dhulka iyo waxaa dhulka ka soo baxa noqoto, shardi ma aha say barhkood dee halkan yidhaaheen. Waa qalaaidii oo min alcihni, waa suufka, alcihni waa suufkaba weeye, barhkoodna waa suufka masbuuqa ama midab iyo wax loo yeelay ama casaan haba noqoto barhkood say yidhaaheen, kaas bay idhaaheen, bal waa cihni ama suufuun qalaaid laga sameeyey, taas ayuu baabkeedii yahay wixii kuba yimi. Xadaثna Cmr bnu Caliyin qaala xadaثna Mucaad bnu Mucaadin qaala xadaثna bnu Cawni can alqasimi can umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat anaha qaalat: fataltu qalaa'idaha min cihnin. Waa qalaa'idii hadyiga, qalaaidahana damiirka alhadaaya baan u celinaynaa, waa hadaayahaas oo markaa uu rasuulka Ilaahay dirayey waxaan ka soo hay min cihnin suuf kaana cindii agtayda iguba sugnaa oo aan haystay oo ama aqalkayga yaalay ayaan kaba soofo. Markaa qalaaidku hadduu maydhax noqday iyo hadduu kaba noqday iyo hadduu waxaan qalaa'idu ay suuf noqdoba, dee waa shay jaa-isa. Muhimku waxa weeye un waxaan waa calaamada lagu garanaya inuu had yahay wey.
Baabu taqliidi nacli waa baab kale. Xadiidkana waa xadiid aynu soo maray, laakiin nacliga ayaan markaa hore inooguba sugnayn. Wuxuu u baabaysan yahay taqliidi nacli, waa taqliid ilhadyi nacla weeye, waa neefkii hadyiga ahaayoo kab, waa geeliyoo kale ama dee kab ama laba kaboodba haba noqoto ee luqunta looga laalaadiyo, waana calaamo iyagu yaqaaneen oo hadyiga laguba yaqaanay weeye. Xadaثna mxamedu qaal akhbarana cabdulaclى ibn cabdilaclaa can macmarin can Yaxya bni abi Kathiiri can Cikrimata can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Cikrimahani horta waa mowla bni Cabaas kaas weeye. Cikrimatu bnu Camaar oo kaleo Yaxya bnu Abi Kathiir ka wariyaa wuu jiraa, laakiin kaasi waa tilmiidkiisa, sheekhiisa maaha. Maxamedkana intooda badani may magacaabine, laakiin nin xaafido Ibnu Sakan oo ruwaadda kitaabkan kaba mida ayay riwaayadiisa ku sugnaydba Moxamed ibnu Salaam. Abudarna waa riwaayada kuba sugan oo bal barhkood Moxamed ibnulmusane way yidhaaheen, laakiin taas baa raajixa. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra ana nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam ra'a, wuxuu arkay rajula nin yasuuqu kaxaynaya badanatan, waa neef geeloo hadyi ahaa ayuu dabada ka waday, waa lugaynaya, masaafadii way dheer tahay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: irkabhaa, fuul. Qaala ninka wuxu uhi: innaha badanatun, macnaha rasuulka ilaahayna haltay waa arkaa ama neefgeela ay tahay taa uma jeede, waa hadi ayuu yihi. Qaala wuxuu uhi: irkabhaa. Qaala dee waa kaa aynu soo marray markii horena inuu mar labaad ku celiyo, haddana rasuulka Ilaahay weylaka u raaciyey markii saddexaad. Qaala Abu Hurayra wuxuu ihi: falaqad ra'aytuhu, waan arkay ninkii raakib ahaa inay rasuulka Ilaahay markiisa isagoo qaatay, isagoo fuushan ayaan arkay, kaasoo yusaayiru xaal uu la socdo oo annabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay uu la socdo, macnaha rasuulka Ilaahay buu laba socday, raaxiladii ama hadyigii, neefkii hadyigaa banadadii buu fuushanaa. Marka maxalushaahidku maxay tahay? Walxaal annaclu fii cunuqiha, inay rasuulka Ilahay ba kamay qorsoonayn oo taqliidkan baa jira sidaan horeba usoo sheegnay, isagunbaa malaa islaam malaa dee rasuulka Ilaahay neefkeelood iska watuu moodayaay, iyadoo weliba kabtii calaama taqliidka ahayd, qilaadada ahayd, luqunteeda ay ku sugan tahay. Taas baa Abu Hurayra la yidhi waan arkayoo macnaa waa taqliidkii nacliga. Dee waqtiga horena way laba iman jireen. Bal waxaan leenahay un guud ahaanba wixii dee luqunta loo surayo ee lagu garanayo hadiye ahaan, iyadoo inaan mid gaara kuba khaas yeelin, laislana ogyahay, dee waa calaamadii hadyigunbuu noqonaya ama qilaadadii uu noqonaya iyo qalaaidii. Taabacahu waxa xadiidkan raacay Muxamed bnu Bashaarin. Kolley imaamku raximah llahu tacaala shaarixii wuxuu inoo sheegayaa almutaabacu huna huwa Macmarun. Eeg, Macmaryuu ka warinaya Yaxya bnu Abi Kathiir. Marka taabacahu dee iyadoo ay tahay Moxamed ibnu Bashaar sheekhii Bukhaari, maqsuudku maaha buu leeyahay in la yidhaha xadaanaa Muxamedun tan inoo taala ayuu Moxamed ibnu Bashaar Muxamedkaas buu ku raacay, oo mutaabicina waa Muxamed, mutaabicina waa Muxamed kaa kale, taas maahee. Wuxuu leeyahay halkan daahirka si waxa weeye ka loo jeedaa halkan waa Macmar, oo Macmar baa maanta Yaxya ibnu Abi Kathiir ka wariyey, cid kalaa jirta oo Yaxya ibnu Abi Kathiir kala warisay, taas baa jirta. Marka wuxuu leeyahayna daahirka siyaaquna cidda raacday inuu Moxamed ibnu Bashaar yahay, ficlan cidda dee Macmar la siman ee xadiidka Yaxye kala warisay waa sida sanadka inoo dambeeya inoogu sugan, waa Caliy bnu Lmubaarak ee daahirka tanbaa. Weliba xaafid wuxuu leeyahay ma hayo weli oo maan helin ama iimay dhicinba iskumaan taagin Moxamed ibnu Bashaar riwaayadiisoo mawsuulo ah, taas iskumaan taagine waa tan imika. Laakiin Cali ibnu Mubaarak iyadoo Cuthmaan ibnu Cumar kaba warinayo Macmar Yaxya ibnu Abi Kathiir ka wariyey oo markaa la siman Macmar, waa tan imikada halkan nooguba sugan. Oo wuxuu yihi imaamku: xadaثna Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbarana Caliy bnu lmubaaraki can Yaxya, waa Yaxya ibn Abi Kathiir weeye, can Cikrimata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calay wasalam. Waa xadiidkaan soo maray. Waxaana uu sheekhu leeyahay wuxuu ugu baahday imika halkan mutaabacadan Macmar cida ay kuba raacdo, waa siu sharaxa inooguba sugan. Markay noqoto Macmar ibnu Raashid, asalkiisa hore reer Ciraaq buu ahaa, laakiin markii dambe waa ka yimi oo dee waa kaa Yeman degee kuba dhintay, Sanca iyo halkaa kuba dhintay. Haddaba reer Basre markay noqoto riwaayada ay isaga ka wariyaan, waqtigaa xifdigiisa ayuu axaadiidta ka warinayo, walow inteeda badan ay dabnisnayd, haddana waxyaalaha la arkay aqlaad dhacday oo markay reer Basre kaba warinayaan tiibuu markaa mutaabacadan uu laba yimi oo waayo xadiidkan imika ninka kasii warinaya maanta halkan waa reer Basre ayuu leeyahay. Waana hadal dee Abu Xaatim waxa weeyaan Arraazi uu yidhi oo uu leeyahay muqaalada waxbaa ku yar sugan.
Aimada qaarkood haba idlaaqeena riwaayadiisa uu reer Basre ay kaba wariyaan. Waa tan saa daraaddeed ba taqwiye ugu baahday iyo riwaayadan kale. Baabuljilaali lilbudni. Hada kan baabuljilaali, jilaalka, bayaan aljilaali. Jilaal waa jamcu jullin weeyaanoo waa heeryadan dusha laga saarayo neefkii dee hadyiga ahaa, taas baa adigu jilaal la yidhaha. Karbaashkiiyo wixii dee dusha lagaba saarayay, taas baa jilaal laguba magacaaba. Maa yudraxu calaa dahri albaciiri min kisaayin wanaxwi, waxaa neefka geela korkiisa laba saaro, taas baa jilaal laguba magacaabaa. Haddaba geelaas dee khaasatan hadyi baa loo wadaa, wixii saarnaa hadhow maxaa laga yeelaya iyo maxay axkaamteedu tahay, taas bay baabkeedii tahay. Walow aanay nusugii kaba mid ahayn hadyigii, dee waxaan saaranay aanu kaba mid ahayn ee neefku uu hadyiga yahay, bal taas buu baa imaka jilaashii weeye. Oo marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa kaana bnu Cumara radia allahu canhuma wuxuu ahaa laa yashuqu mid aan dilaacin min aljilaali, waxaa neefka dushiisa saaran. Qaalibanna isagu may ahaynun waxaan dee dadkeena reer miigiiba markan ama ay dhaansanaya ama neefkii la rarayo waxaan la duldhigo taasoo kale, ee isagu waxa uu hadyiga u wado dhar aada u qiimo leh ama xabiro ama noocaa dee waxa weeyaan ay noocyo fiicana ayuu uga dhigi jiray heeriye iyo dusha uu ka huwin jiray, cidima raranayse waxan buu duldhigi jiray. Hadhow marka la qalana waxa uu sadaqaysan jiray Ibnu Cumar oo sidaasuu yeeli jiray. Bal intii hore Kacbada markii dambe dhar gaara oo loo dhigay aanu jirine, beryaha hore dadkuna wixii ay keenaan lagu xidhxidhi jiray, waxaabuu u dhiibi jiray qolooyinkii sadanada Kacbada ahaa ayuu u dhiibi jiray, waayo waa shay rafiica ahaa ayuu duldhigi jiray waxa uu Ilaahay daraaddii ulaba baxayo. Haddaba Ibnu Cumar muxuu ahaa? Laa yashuqu mid aan dilaacin min aljilaali, waxaan uu dusha ka laga saaray ee korkeeda la dhigay, ilaa mowdica asanaami, kuruska meeshiisa uun mooye. Macnuhu waa maxay? Dee waa tanoo aynu ishcaarkii soo maray. Ishcaarkiina waa kuruska un labadiisa dhinac mid ahaa ama dhinaca midig oo la dilaacinayo, dhiiggii uu ka soo baxayo, waanay meel bannaan oo dadkii ay u muuqanayso lagu garanayo. Hadduu wixii ama uu kolba uu duldhigayay ee heeryadan ahayd uu duldhigo, meeshu way qarsoomaysaa, lama garanayo inay hadiya tayan kale. Marka intaa ku toosan kuruska ee ishcaarkii ka muuqanayo intaasuu ka dilaacin jiray, laakiin inta kale sideedii bay ahaan jirtay. Taa weye. Waidaa naxaraha, marka uu neefkii uu dee waxa weeyaan dhuundhaba adigu uu gowraco uu bereeyana, waa hadyigii, nasaca uu siibi jiray, uu ka dee dhaadhicin jiray, uu ka ridi jiray, ka qaadi jiray jilaalaha, wixii dusha kaba saarnaa, makhaafata an yufsidaha damu, waxaan uu dusha markii hore ka soo huwiyey, isagoo ka cabsanaya dhiiggani intuu maro inuu dhiiggu xumeeyo. Marka hore ayuu intaan eeg waabuu bireeyey, laakiin weli neefkii hilibkiisii lama gogoyn oo kale, uu ka qaadi jiray wixii uu dusha ka soo huwiyey ayuu kaba qaadi jiray, isagoo ka cabsanaya waxaan dhiiggii intuu gaadhay inuu dhiiggu xumeeyo. Uma yatasadaqu biha, waanu sadaqaysanayay. Kolley wax waajiba ruuxa laasimku a maaha, laakiin waata inoo soo socoto, rasuulka Ilaahayba waa sadaqaystay iyada taasoo Cali ibnu Abi Taalib buu taa amray. Bal waxa weeye isaguna waa ta aan leenahay noocyo dhar oo fiican baabuu ka dhigi jiray, maaha wixii caadiga ahay dadku ay caadaysteen ayuu marka horeba soo huwin jiray, uu dusha kaba soo saari jiray. Marka dambena dadkaaba ku intifaacayo, waa wax lagu intifaaci karo, waa sadaqaysanayay. Waqtiyo qaarkoodna waa ka aan leenahayba Kacbada ayuu dadka gacanta ku haya u dhiibi jiray si ay ugu daraan kiswadan ay u raaciyaan ama ay ugu kordhiyaan kiswadeeda. In xagga kuruskan uu dilaacinayana waa ishcaarkii si aan u qarsoomin, taas bay ujeedadu ahayd intan kuruskee uu dee marada ka dilaacinayay. Xadaثna Qabisatu qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaanku waa Thawri, can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray an atasadaqa, inaan sadaqaysto, bijilaali lbudni, waa geelii badnaayee hadigiisa ahaa wixii dusha kaba saarnaa ee ay ku heeriyeysnaayeenba, allatii taasoo naxartu anugu dee rasuulka Ilaahayna uu kala qayb galaye aan dee waxa weeyaan bereeyeen gowracay, iyo wa bijuluudi hargaheediiba, dee ruuxii jazaarka ee hilibka googoynayeyna kuwaa lama siinahayne, rasuulka Ilaahay baa xagga ujradiisa siiyey oo xaggiisuu kaba siinayay. Hilibka wixii sadaqa loo siiyaa waa gaar, Haddii haraggan sadaqa loo siiyana, laakiin ujre ahaan wax loo siinayo ma aha, oo wuxuu yidhi annagaa xagga iyaga kaba siinayna. Marka rasuulka Ilaahay baa amray oo wixii buu isagu gacanta ku hayay, ishraafinayay hilibka googoyntiisa, wixii inuu umuurahana wada sadaqaystana rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh amray. Bal waxa weeyaanuun imika kolley abwaabtii waa deen ka dhowdhownayo, laakiin naxrigiiyo wixii baabay noo socotee. Tambiih yaruu halkan sheekhu dhigtay raximah llahu tacaala ayoo yar baraarujin mudan ah ayaa wuxuu leeyahay axaadiidan waxa inooguba sugan taqliid iyo ishcaar. Taqliidkiiyo ishcaarkiina waan soo ogaanay. Dee umuurihiina maxay keenayaan? Intuba waa wax muuqdo oo daahira oo la arkayo dadka ay wadaagsanayaan aragtidiisa. Taasi markaa maxaabay keenaysaa markay hadyi noqoto? Dee hadyi marka ay noqoto iyadoo la muujiyo inay kaba fadli badan tahay qarintiisii, waayo waxaan oo dhammi muujin baa kuba sugan. Waxaana iska jirayoo dee shayga muqararkii camalku markuu saalix yahay, hadduu farad yahay faradkaa la muujiyaa la yidhi, sida zakadii oo kale iyo dee wixii salaadii adigu wixii faradka ahaa in la muujiya ayaa mudan. Laakiin marka uu yahay aanu farad ahayn, iyadoo la qariyo ayaa riyahayna ka fog, ikhlaaskii uba dhow, markaa taas baaba kaba mudan. Halkanna shaygani farad ma ahayn, waana tan muujin baa kuba sugan la muujiyey umuurahan oo dhan. Tiibaa wuxuu leeyahay sheekhu dee laba mid baabay noqon in laba yidhaaha afcaasha xajku guud ahaanba dee waxay ku dhisantahay duhuur, ruuxii ixraamkiisiyo oo waxaa muuqdo wuxuu qarin karaya maaha, dawaafkii iyo wuquufkii iyo ishcaarkii iyo taqliidkiina taasay raacayaanoo markaa acmaashii saalixaadkeedee lalahaa waxa mudan iyaduu ruuxu qariyo, xajkii waaba lagaba soo reebaya, umuurihiisa ku dhisanoo tanna taa baabkeediiba weeye. Bal waxa weeye iyo bal maalan in laba yidhaaho taqliidkan iyo hadyigan waa kan aynu aragnay rasuulka Ilaahi isagoo diray inaanu laba socona uu diray uun, dee kolkolka maba laasimayso taqliidkan iyo ishcaarkan in camalkii saalixa la muujiyo. Dee waxaaba dhici karta ruuxu intuu diro aanu laba socon oo ruuxii wadayna aanu odhan hebel waa wixiisiiba oo arrinta ay qarsoonaatee. Bal muhimku taa horeba haddaan idhaahno acmaashii xajka arrintiisuba ay duhuurka tahay, laakiin asal waxaa camalkii aan farad ahayn ee camal saalixa ah asalkiisa dee ikhfaa ayaa bal maalan ka mudan dee iyada xataa sadaqadii aan faradka ahayn waa kaa Ilahay dha wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa oo bal maalan taa ama zakadii iyada dee muujinteedu waaba Daahir si aan ruuxiina zake ma bixiyo aan looguma odhan, bal la isugu daydo bal taasoo kale. Salaadiina waa taa faradkii dee wataa jamaaca iyo waxyaa laguma tukanayo, camalkii kale la qarin karayeyna ee aan farad ahayna waaba taas ta badanba eh. Laakiin halkan buu wuxuu leeyahay dee umuurtaasaabaa la odhanayaayo jaanibkaasaabaa la odhan karaa xajkaaba arrintiisu ay kuba dhisantahay duhur iyo muuqasho. Bal baabkan ayaan raacinaynaa. Baabkuna xadiid aynu soo marnay weeye, aynu waxaan filayaa laba goor iyo intan aan xaj kuba jirnay, xalayna uu inooguba jiray isagoo intan ka kooban. Baabu bayaani man ishtaraa hadyahu min aariiqi waqalladaha. Xalayba man ishtaraa hadyahu min aariiq waynu soo maray, waana xadiidkii, laakiin muxuu tarjamadii ku kordhiyey? Waqalladaha. Intan baa kororhsan uun, xadiidkana wax ziyaada inooguma sugan. Xadaanaa oo ziyaada iyada xadiidka inoogu sugan matnigiisa. Xadaanaa Ibraahim macnaa wuxuu baabaysan yahay ciddii hadyigiisa aan beledkii kala imanee wadadii uu soo hayay iyo dhulkii uu soo marayay ka soo iibiyey, ee weliba markaa uu soo iibiyey dabadeed xataa miiqaadkiisii waa ka yimi, isagii waaba muxrim, waxay taqliidkii laba yimi. Xadaثna Ibrahim bn Mundir qaala xadaثna Abu Damrata qaala xadaثna Muuse bnu Cuqbata can Naaficin qaala anahu qaal araada bnu Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar wuxuu doonay alxaja, xaj buu doonay caama xajati alxaruuriyati, waa sanada nimanka xaruuriyadu ay soo xajeen ama yimaadeen fii cahdi bni Zubayri radia allahu canhuma, ina Zubayr waqtigiisii. Laba goor horeynu soo maray inoogumay sugnayn xajat alxaruuriya, waxaana inooguba sugnaa mar inooguba sugnaa taasoo hore aynuu soo maray waa caama nazala alxajaaju bibni Zubayr, waa markii Xajaaj waxaan idhi waa 73-kii arrinta ay ku dambeysay Ibnu Zubayr in laba dilo, taas bay ahayd. Ama xaruuriyadu horta waa dee qoladan iyo khawaarijta ayaaba xaruuriye la odhanayay, waana magacyihii ugu horreeyey uba baxay oo meel xaruuro la odhanayo mala Kuufa aan kaba dheerayn, markii ay Amiir almuminiin Cali bnu Abi Aalib ciidankiisa ay kaba dhex baxeen meesha ay iskuba urursadeena halkaas baydoo markii dambe, laakiin kuwii ka dambeeyeyna magacii waa magac laguba idlaaqay.
Waqtiga iyagu ay yimaadeen marka la eego in xaramkana ama xajkana sanadii 64kii hijradaabay ahayd. Waqtigii adigu Yaziid ibnu Mucaawiya waa sanadaa uu dhintay. Waqtigaasna Ibnu Zubayr khilaafaba ma sheegan oo weli waqtigaas inuu khaliifo yahay ama taas iskumuu magacaabin oo muu sheegan. Marka farqiba uba dhexeeye. Bal markaa waxa weeye in riwaayadana marka la eego wuxuu leeyahay riwaayadii Kushmihani weeye, xadiidkii hore aynu soo marayna waxa weeyaan way kaba duwan tahay. Marka laba mid bay noqonaysaa: in raawigii uu ku idlaaqay Xajaaj iyo ciddii la socotayba Xaruuriya, oo macnu uu yahay iyagiyo Xaruuriya waxa kaba dhexeeya dee inay ninkani markaas Yaziid markii waa isagu waa kanoo khilaafay dad badan oo weliba mandiqada intay ugu badnayd baa lala mubaayacooday. Yaziid markuu dhintayna xataa Marwan ibnulxakam iyo waxaabay doonayeen xaggan inay yimaadaan, laakiin Cubaydullah ibnu Ziyaad iyo baaba joojiyo, isagaa markaa halkaa isna iskaba magacaabay. Ugu dambayna Cabdilmalik markuu la wareegay baa dee miisaankiis bedeliye quwadii, dee ninka horeeyaba isagaabuu ahaayo. Xagga marka la eego dadka dee aimada ah ka bixitaankeeda ay ka baxeen daacadiisa ayaa ka dhaxayso, sanbuu qoladii Xajaaj laba socotay Xaruuriya ugu magacaabay. Waa taas, waa macne. Iyo in laba yidhaaho dee qisadani way tacadudayba oo dee waxa weeyaan Ibnu Cumarre kolley waa soo noqnoqon jiray, laakiin saynu soo maray dee waa tan, waana ruwaadda Bukhaari barhkood cibaaradoodii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina annaasa dadka kaa-inun waxa ahaan doona baynahum dhexdooda qitaalun dagaal, wanakhaafu waxaan ka cabsanaynaa an yasuduuka inay kaa hor joogsadaan oo aad dee xajkiiba makansan weydo, camalkii dhammayn weydo. Faqaala wuxu uhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Idan asnacu, macnaa waqtiga caynkaas hadday taasi dhacdo, asnacu waxaan samayn kamaa sanaca, sidii uu rasuulka Ilaahay sameeyey. Ushidukum, waxaan markhaati idinka dhigayaa, xalina waataan soo sheegnay, weli markaan muu soo bixinoo miiqaadkii ma soo gaadhin, annii awjabtu cumratan, cumro inaan waajibiyo ixraamtay. Xataa idaa kaana bidaahiri lbaydaa, markii uu miiqaadkiiba soo gaadhuu bayda weliba korkeeda uu ku sugan yahay, ayuu qaala yidhi: maa shanu lxaji waalcumrati ilaa waaxidun. Xaj iyo cumro haddii ay noqoto ixsaar iyo in lagu diido oo lagaa hor joogsado aad dhammayn kari weydo, waa isla miduun. Marka mid keliya unbaa shanigoodu yahay. Ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, anii jamactu xajatan maca cumratin, xajkaygii iyo cumro inaan israaciyo oon jamciyey, oo macnaa cumradiisiibuu xaj haddana ku beeriyey. Waahdaa hadyan muqalladan ishtaraahu, muqalladan tan waa tan. Waahdaa wuxuu hadiyeeyey hadyan hadyi muqalladan, macnaa taqliidkiilo wixii lagu yaqaanay hadyi luquntii ay uga laalaadaan, kaasoo ishtaraahu. Xalayna waxaan soo marray dee Qudayd meesha la odhanayey inuu meesha uu hadyiga kaba iibiyo dariiqa dhexdiisii intii uu soo socday. Xataa qadima, ilaa uu yimi oo fadaafa bilbeyti wa bisafa, beytkiina wuu dawaafay, Safa iyo Marwana uu dhexdoodii uu dawaafay ama saciyey. Walam yazid calaa dalika, intaa waxba kumuu darin. Walam yaxlil, muu taxalulinoo min shayin xaruba minhu, shay xaaraam ka noqday, waayo weli waa dee ninkaa waa qaarin weeye, weli xajkiisii baaba dambeeya. Xataa dawaafkanuu la yimi waa dawaaf lquduum, sacyigiina wuu qadintay uun xataa yowmi naxri, ilaa laga gaadhaya maalintii yowm naxri. Faxalaqa, timihiisiibuu xiiray, wanaxara, hadyigii uu waday ee uu dhinaca dariiqa ka soo iibiyey ayuu halkaa ku bireeyey ama ku gowracayba. Wa ra'aa, waxaanu arkay, an qad qadaa, inuu dhammaystay dawaafahu, dawaafkiisii, khaasatan waa sacyigii, dawaafkii maalinta ciidda uu dawaafay. Dawaafkii horena quduum buu haya, waa sacyigii lilxaji waalcumrati, xaj iyo cumraba u sugnaaday, bidawaafi lawali, sacyigiisii hore inuu ku dhammaystay. Waana taan soo maray, rasuulka Ilaahay baa sidii uu yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi: kadalika, sidaasuu sanaca sameeyey annabiyu sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidku waa kaan soo maray, macnuna waa inoo cadiyey, waana inta waqaladaha buu kordhiyey. Kole sharaxana waxaa iiguba sugan inay waa qiila unbaa halkan inooguba sugane, cidda ku tidhi inay tahay huwa waladuhu Cubaydullaahi. Waxaanan soo marrayba baabkii casharkii kan ka horeeyey inuu ahaa Cabdullaahi uu ahaa, waana laba noo walaala-aan weeye. Sharaxay aniga taasi iguba sugantahay, laakiin matiga xadiidka waxay nooguba sugan Cabdullahi, waana laba noo walaalo oo laba sanoo isku xiga kala dhinto, labadaba saxiixa ku sugan oo isla dabaqa ah oo bilmatalan taas be, laakiin dee matiga taasa inooguba sugnayd. Wallah subxana wa tacala acla aclam.